Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolashoon ka hadloona awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay dowlad mise afartaba laga go way caana beeshay. Xukunkii dhaqaaqulay unbaa show duraaqsaday, xukunkii dhaqaaqulay unbaa show duraaqsaday. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka hore dadka laablakaca iyo beenta ku nool inaan u sheego Soomaaliya taariikhdeeda qofaan hore u oqoonin ma odorosi karo. Afartiiba caawa dhulkay dhigatay. Odagii qabiil koriyaha, qabka xumaa, socodka xumaa, caqliga xumaa, fahmadda xumaa waa la ciirtay. Sidoo kale caawa waxaan ku wadaa lambarka shaashadda saaran ayaad iga soo wici kartaa. Xildhibaano celis ah, macmal ah, haddii Ilaahay kuriya lasoo isticmaalay, second hana ayaan ku hayaa. Haddaad doonaysid aroos ama xaflad, haddii Ilaahay ku roon yahay dadkaa dhinteen, ama aad leedahay haddii Ilaahay ku roon yahay sanad guuro beeshiinna ah, amaba gabar lasoo doonay oo ciddiinna, xildhibaana Habargidira ayaan ku hayaa oo celisa, kuwaasoo lasoo isticmaalay, second hana, meel kasta ka duleela ayaan ku hayaa. Haddaa u baahan tahay waa soo wici kartaa. Waxaad ka heli kartaa lambarka shashada ku saaran, waan kuu soo dirayaa. Aroos wacan ayay ku leeyihiin. Haddii qof kaa dhinto waa ku imaanayaan, way kula xusi doonaan. Anuu intaas ayaan ku hayaa. Haddaan nahay beesha Habargidir saakay, xildhibaanadaas celiska Soomaali waa ku maalgashanaynaa. Qof kastoo Soomaaliya oo doonaya waa ku maalgashanaynaa. Haddaad doonaysid wasiirro celisa, waxaan ku hayaa wasiir ku-xigeenka tamarta iyo wasiiru dowlaha beesha Habargidir Cayr, wasiirka xaafadda Abgaal ee la yidhaahdo Fiqi. Waxaan ku hayaa haddii Ilaahay ku rooya kuwa noocaasa, wasiirre celisa lasoo isticmaalay, raqiisa, ayakana waa ku hayaa. Soomaalida waxaan rabaa marka inay noo garawdo oysan haddii Ilaahay ku rooyay. Sidoo kale garabka caawa waxaan ku sidaa maamul goboleedka Hiiraan State oo aan wada leenahay annaka iwaalaha Xawaadle, Jajeele, haddii Ilaahay ku roon yahay wixii goba Xawaadle Habargedir ay wada leeyihiin. Dadka Xawaadle waxaa laga rabaa in ay gartaan maqaamka iyo miisaanka beesha Habargedir ee meeshaas. Hadday garan waayaan, xaafadooda inay ku koobnanayaan. Hadalxumada ha layska daayo. Hiiraan State haddaadan ogolayn ee aad ogoshahay Laascaano, dameer yahow dameer ku dhalay, Yurub baan ku idhi. Ha, sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo noqdo luuqadda reer galbeedka. Waxaan rabaa inaan la hadlo saaxiibkii Fiqi, saaxiibkii Qoorqoor, saaxiibkii Lafta Gareen, Cali Guudlaawow. Kor baan kuu soo qaadnay, Matabaan iyo Garjira lagu geeyey, adigaa barida kala qaaday. Magaalo yaraan aqoonsannay, Axmed Siciid Axmed Madoobaan diidnay, gunay raad weyn. Halkan waxaan ka raaligelinayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo haddii Ilaahay ku ron yahay beesha Daarood ee ayakuna ra'iisul wasaare macmala oo celisa oo la isticmaalay. Caawa ayakay u bannaan tahay inay baafiyaan oo baytiyaan oo dhahaan waxay haysaan walaalaha Daarood. Caawa waxay baafinayaan, anuu afkooda ku hadlaya, ciddii u baahan ra'iisul wasaare luga dhaadheer, magaciisa markii hore Xamdi la dhihi jiray, ka mid ahaan jiray qaxootigii deganaa Carwada, kadib kaasa Balballaara degay, hadda timaha loo sameeyo Aad u dheer, luga dhuudhuuban, luga dhaadheer, madax dhuuban. Waxa la nin hadduu dheer yahay, cagahiisuna ay dheer yihiin, madaxiisuna uu yar yahay, waa ku dhaaran kartaa inuu doqon yahay. Walaalaha Daaroodna waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Habar Gidirba waa leecday, garoobe celisahan wadnaa ay xildhibaanaha iyo wasiiraha qaata Daarood imaansada. Halkaani waa raadiyow. Ha xanaaqin, haddaa xanaaqin adiga ku taalla, dameer yahow oo kugu dara weliba. Waa Jamaal oo warka sii faahfaahinaya caaway. Waxaan rabaa inaan dhaho, Qoorqoorow, waa lagu digay oo lagu digay oo lagu digay oo dameerkii aad la joogtid loo digay. Wixii hadda ka dambeeya, Qoorqoorow, waxaad meelaha la madoobaatid, meel saaxiibku raalli lahaw, waxaad meelaha isaga daba wareegtid ku anfici mayso. Habargidir ku noqo, Qoorqoorow, Habargidir ku noqo. Xasan waxba kuuma tari karo, waxna kuuma dhibi karo. He's died, waa dhintay, died bodies waay. Ha noqonin jinkii la joogay. Qoorqoorow, Axmed Madoobe la hadal, Siciidani la hadal, Soomaali la hadal, isugu yeer, gogol dhig. Allow ma kula teliyey babligan kaala talinaa, Qoorqoorow, public waa in aad garan kartaa. Qoorqoorow, horta midaan kugu taageersanahay aniga waxa cagabaruur, sidaad cagabaruur ula dheeshay aan horta kugu taageersanahay, balagow. Laakiin mid ku talagal, banooniga annagaa kor ka eeganayna, taladeenna qaado. Siciidanina la hadal, Axmed Madoobena la hadal. Meel ay ogol yihiin saaka inay imaadaan Dhuusamaree baa ka jirta. Allow makafa, allow, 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 libaax sidii libaax ma kuula hadlay ee libaaxoo wax sooriye ma ku iri? Allow sidii libaax ma kuula hadlay? Allow sidii libaax ma kuula hadlay ee libaaxow sooriye dhig ma ku iri? Waa lagu imaanaa. Libaax dameera ka socod qurxoon oo haddii Ilaahay gurrooya ka dhawa qurxoon, wallahan la yeelin. Ha, waxaan rabaa markaan u soo noqdo qodobadayda caawa iyo raadiyow dhegayso ama ha dhegaysan aday ku taallaa. Dowladda Maraykanka oo afka ciidda u gelisay madaxweynihii muufada. Garoonka Aadan Cadde oo tobannaan sano dowladda Turkiga ay haysatay oo biyo ay soo galeen dadkii meesha ka dhoofayey. Balo fiirso, Turkigu barwaaquu noo horseedayaa, hantii wadaagga barwaaqa noo horseedayo, hoggaanka baxaya, dabka dhawaaqaya, dhawaaq iskoolkan ka qaadi jirna, maxaan dhihi jirna? Guulwadow Siyaad ahbihi garashada gayigayo, hanti wadaagu waa habka barwaaqa noo horseedayo, burhaanka baxaya, dadkaa dhawaaqaya, dhawaaqa isku biirsada, hantidiiyo dadweynuhu isbiirsado, towradooda ballan qaaday inay saas ku ballan qaadnay. Ho ho, hanti wadaag inay badbaadiyaan. Weli hanti wadaagaan badbaadinaynaa. Isku nooc waa loostees, isku jid, waa waddadii hore, waa la yaqaanaa, waa waddadii qarfaha, waa waddadii hoogga. Gabadhaydiyaa u sarreysa madaxweynaha marwadiisa kan laba naagu wataaba, si aad baran laba naagu wati, Muraayad iyo Dalaayad iyo Khadiijo. Haye, hadda waa labadii naaga kale ordaay. Labada naag ilmay leeyihiin, ilmuhu saaxiibbay leeyihiin, saaxiibada ilmaha kuwaa la dhashay, naagaha nimanaa la dhashay, nimanka la dhashay naagay leeyihiin, naaguhu ilmay. War wax gaal la geynaa. Dowladdii qabiilay noqotay, jufay noqotay. Madaxweyne meeqaa kula dhalatay? Lixaa ila dhalatay. Meeqa naagay qabaan? Lix naag. Naagaha meeqaa la dhashay? 60. Laba naaga qabaa. Meeqaa la dhalatay? 20 nin, 20 naag. Meeqay qabaan? 200oo naag. Ilmahaagu meeqay qabaan? 10 naag. Wiil ou Xasan Sheekh dhalay, wiil ou dhalay Xasan Sheekh, wiil ou sii dhalay ayaa $150,000 diyuurad mukeyfle oo ambulansiya looga qaaday Dubay, Ingiriiska loo qaada. Sun ka qaada, sun Ilaahay ka baryey, xoolihii masaakiinta u qaadateen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, horta aniga Habargedira sanadkan guna ii talisay, walaalaha Daaroodna sanadkan ayaka baridaa laga taabtay. Nin dheeraa la keenay oo waxaa la yidhi kursiga Raxanweyn uga kac, guddoomiyaha waxaa iskale Raxan Weyn kow, musharaxana waa Xasan Sheekh. Cajiib.
Raxanweyn iyo walaalahay Xasan Sheekh haddii isku tagaan, hal magaalo ma xoraysan karaan, hal magaalo ma xoraysan karaan. Daynuunay maseedaaw kana madaayu tegi laay iyo haddii aadan yabaan mugsoonta. Marka been laysu sheego waa nooca. Aniga Raxanweyn mana la dagaashani, codaanan ka rabin, colaanan u qabin, waa iska taageersanahay, Soomaali waaye. Laakiin midaan diidanaha waxay tahay, haddii Raxanweyn iyo Abgaal intay heshiiyaan ay Soomaali sabata bixinayaan, waxba kama qabo. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, Habargidirey, colaadda Daarood oo faraha la idiin geliyey aan iska dayno. Labo, Daarood waa necabnahay, Laascaanana waa ogolnahay, labadaasna isma qabatee, iska daaye. Danta Habargidir waxaan rabaa marka inaan mid u sheego. Habargidirey, saakay baabuurta waxay ka timaadaa Laascaano, baashi la dhihi jiray Boosaaso iyo Dhus iyo Matabaana isu furan. Balcad iyo Jowhar 3 bilood gaarigu ma mari karo, dhooqo waaye. 200 oo qabiil oo isdardaraysa waaye. Halkan waxaan rabaa inaan ka raaligelinin saaxiibkay oo layihahdo Cabdi Cumar. Haddaan dhannahay, Cabdi Cumar haddaan dhannahay oo annaka Habargidir kuma haysano, walaalo. Si Axmed Madoobe ma haysano, shuqul kuma lihin. Haddii gruub Saleebaan uu caaya, Saleebaan ma matelaan. War waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, haddaad Habargedir tahay, Habargedir nimankan Abgaalaha dadka noogu daran ma dawoobayaan. Kuwa aan canshuur iga qaadin, kursigayga aan qaadan, isku calaf aynaan ahayn, maxaad ugu habsaaminaysaa? Cudurka kaa gala fardaha haddii loo guba dameer. Saakay Daarood ima haysto, waxba ma haystaan. Daarood waxay lahaayeen waa ka dhigtay, dameerkaa dameerku dhalaa cunay. Hal midna waxaan rabaa inaan idin sheega, Habargidiri, Ilahay baan ku dhaftay inaan ba idin sheegin. Raadiyow Cali Mahdi 92-kii uu bilaabay. Waa ogeysiis iyo idhah iidhah iyo ogeysiis waay. Yaa yaa curiga oynaye, aamus hee, walaxaagii Caydiidaa cunay ay leeyihiin. Waa ku koreen 34 sano ayaa lagu korinaya cudurkaas. 96 Raadiyo Cali Mahdi wuxuu lahaa saa marka loo sheego maba aanan dhegeysan jirin annake. Kuwaad waalidkood iyo walaalkood ballaysaa wayraxaaye moog tahay. Caydiid wuxuu laayay agoon, masaakiin, cuuryaan, duquushin, saasay lahayd. Qabiil cudur lagu koriyey waaye. Aniga hal sano bisaanba hadda Habargidir aan u warramoyaa. Hal sanoon Habargidir u warramayo, cudurka Habargidir galay waanoo keligeeya. Xildhibaan maahi, raadiya malihi, waa xamaashaa, firaaqa ma haysto. 40 sano iyo 40 ka horreysay ilaa Faarax Gololey qabiilka cudur lagu beerayay miyaa dawoobaya ongobahayn? Caligeediyaa saaka buug xayeysiisanaya, tolbeelay oo tolbeelay. Caligeediyaa saaka buug xayeysiisanaya raadkaygii dameerkaa dameer ku dhalay oo ayaxa inuu buufiyo loogu talagalay oo maskaxda xayawaanka veterinariga ku jirta, maskax veterinariga ku jirta ay ku yugisa. Waana gaartay, waana gaartay, waana gaartay, tolbeelay iyo tolbeelay, waana gaartay. Markaasaan fiiri, fiiri, waa kuma Daaroodka aniga waxu Abgaal ii dhibay, ii dhibay? Waa kuma Daaroodka ii dhibay? Waa kuma aniga Daaroodka sidaan hadda la ila dhaqmi ila dhaqmi kara? Waa kuma Daaroodka aniga xogaye iga dhigi kara? Waa kuma Daaroodka aniga xilalkayga Dhulbahante iyo Xawaadle iyo Murusade iyo Abgaal iyo Raxweyn u qaybi kara? Waa kuma? Kursigii Saruur oo degmada iyo kursigii Saleebaan iyo kursigii Sacdo aeroboorka iyo kuraastii Cayro meel kasta taallay iyo kuraastii Sacdo dibadda joogtay, kulli waa la qaybshay. Madaxtooyada ugu dambeysaa laga bixiyey, Dhulbaanta ugu bedelayaa. Ma nin ma Farmaaja awooday kursi Habargeleed inuu Dhulbaanta siiyo? Ma Farmaaja awooday kursi Habargeleed inuu Xawaadle siiyo? Ma Farmaajo awooday kursi Habargeleed inuu Abgaal siiyo? Ma awoodo. Siyaad Barre xataa ma sami karin. Markii Siyaad Barre xildhibaanada meeshaa noogu qoran, Abgaal iyo Habargedir, Habargedaa xildhibaano badan, 14 Habargedir leedahay. Gunay raad weyn. Sidaa awgeed, walaalayaal, Hiiraan State aan soo dhoweyno haddii ay jirto.
Waxaa la yidhaha SC Hiiraanna waa inay soo fadhiisataa, ilaa anaa wax ku leh. Hirshabeellena saas ay ku burburtaa, ha burburto, afka ha dhigato, waa xoole Abgaale, ha burbureen. Fiiri, aniga inaan burburiyo oo la diriro Puntland iyo Somaliland danta igu jirta maxay tahay? On qoladan xumo haddii Ilahay ku runan yahay aan ku burburiyo maxay tahay danta ku jirta? Midna ku talagal, ninka Dhulbaantaahu cod hadduu helo Mareexaanuu siinaa, nin Abgaaluhuna laga yaaba Habargidir inuu cod siiyo. War Majeerteen waa la heshii karnaa, isbaysaan la yeelan karnaa, oo Isaaq waa la heshii karnaa oo ganacsiga in waxba naga dhexeeya, oo Ogaadeen waa la heshii karnaa oo waxbaan la qaybsan karnaa. Kuwa aanan waxba la qaybsan karin oon hubno in the history, taariikhda. Fiiri walaalayaalo, mid sax maaha. Haddii malab dhunkaal lagu qaso, waa un dhunkaal, malab ma noqonayo. Lagama yaabo weer iyo ari inta meel la wada geeyey inay heshiiyaan. Wax kasta oo haddii Ilaahay ku roon yahay oo lagama yaabo gabdho qurqurxoon iyo niman qamri cabsan isku meel inta lagu xaray inay kala nabad galaan. Waxyaaba la fahmi karaa jira. Dab haddii meel lagu shido waa gubayaa. Abgaal cod ma isiinayo, waan hubaa, ma isiinayo. Nacayb kale ma qabo, cid kale kuma fikiraan, kuma riyoodaan. Waa lagu koriyey 40 sano. Waa inaan nacayb abuurnaa 40 sano, waa inaan Habargidir u sheegnaa waxa Abgaal og yahay. Kadib aan heshii karnaa. Markaas laba qabiiloo isku nooca, intay virus yihiin virusa, intay cudur qabaan cudur qaba. Abgaalaa yidhi salaad iid hala tukado, jimco aan tukanaan leenahay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho dowladda afkay ciidda dhigatay. Waxaan wadnaa caawa xildhibaane celisa oo Habargidira. Aroos haddaad u baahan tahay, hal xaboo bikraa kuma jiro, waa baaba'san yihiin, kondhamaa ka wada laalaada, waa fiican yihiin. Haddana waa niman Habargidira asalkooda, cagabaruur waaye, aabayeelkooda libaa arooskay kuwa camarayaan. Ha moogaanin, hana ka maqnaynin arooskaaga si loo ogaado. Waxaan ku haynaa xildhibaane celisa oo beesha Habargidira. Sidoo kale waxaan ku haynaa beesha Daarood afood maku hadla caawo ra-iisul wasaare celisa oo gaari dameer ku xiran yahay oo caqli badan aan lahayn, oo la yidhi kursiga Daarood guddoomiye ku-xigeen ma noqon karo, guddoomiye ma noqon karo. Raxweyn way iska diiday booskii Habargidir. Alla Habargidir, Hawiyo, Daarood, maxaa ku dhacay sanadka? Ma fadaano xoghaya, ma fadaano maay xoghaya, afhayeen leeb waaye. War Raxweynay, aaw baa idin salaam. Cimaamad ma hayo, waxaan idin siiya ma aqaan. Koobkaas Galmudug aan ku salaamay. Raxweynay, guulaysta, Ilaahay ka baryayey. Maay aamaane adduunyo adduunyo, horreeye dambe, horreeye dambe, horreeye dambe, tolbeel tolbeel. Dowladnimada hal qofaa wuxuu kugu samay karaa inaad gurigaa ka dhuntid oo kala qooweysid. Hogaamiyaa loo baahan yahay. Shacab Habargidir waa haysata. Waxaan rabaa inaan dhaho Qoorqoorow, digniintii ugu dambaysaa la maraya. Qoorqoorow, Galmudug qaabkaad ku haysa lahayd aan kaala shaqayne, Habargidir goob. Qoorqoorow, safaaradda Maraykanka tag, warso waxaad u baahan tahay, fiilooyin xiro, dadkaaga aan kaala talinno. Qoorqoor ha noo joogo. Waxaad jeceshahay Qoorqoor ha noo joogo, noo joog, ha naga tegin, laakiin yuusan kugu dumin. Qoorqoorow, Macalin Maxamuud saa ul tali jiraan kugula talinaa. Waxaan ku leeyahay waa la gaaray xilligii kow, labo, saddex, afar adaa maamulkaaga la faragelinaya. Xasano kuma difaaci karo, Xasano madaxa laga qabanaya. Waqtigiisa waa dhammaaday, bishii waa May, sanadaa u haray, tabar isma dheeridin. Annakaa kuugu darnay sanad, Qoorqoorow, sanad kalaan kuugu darnay. Annaku Habargidira kuugu darnay. Waa odaygii Habargidir, waa Jamaal, waa curadkii meesha Habargidir, waa nabadoonkii magaalada Muqdisho joogu jiray, waa nin Habargidir lacag ka gashay. Qoorqoorow, sanad kalaan kuugu darnay. Xasan uf iska dhe, dantaada qabso. Dekedaa kuu socota, wadda durdura oo Boosaaso ka imaanaysa. Wixii baabuur Xamarka bixi jirta Boosaaso ka timaadaa, dhaqaale fiican waa helaysaa. Xilligu waa gabagabo, ka faa'iidayso. Annaka wax kale kaama rabno, nin Habargidiroo go'aan looma yahaa dhihi kara rabnaa, laakiin nin Habargidiroo dhankii loo jeediyaba iska ogol ma rabno.
Wax iskugu mamaahi maayo, waa kaa leexinaya. Maxaa yeelay cagabaruur 3 sano nin la ciyaaraa tahay. Qoor Qoor, waxaan kugu ammaanayaa inaad Xasan keenin, inaanaan ku keensan. Kuwii aan keensanin ninkay noo keeneen inuu kufsaday, adiguna aad wax ka sii dishay. Horta intaasaan credit kugu siinaynaa. Bal fiirso, mar labaad aan kugu soo celinaa. Qoor Qoor, anugu waxba kaama keensan, Habargidir kuma keensan, Xasan Sheekhna noomaada keenin. Kuwii aan wax ka keensanay oo wax ka u doodnay, Xasan Sheekhna noo keenay, Xasan Sheekhaa kufsaday, adna bunonigaad la dheeshay. Horta creditka aan ku siinayna kan waay, laakiin yaysa kaa qaldamin hadirtaan, yaysa kaa qaldalmin, yaysa kaa qaldalmin. Hiiraan State ayaan taageersannahay. Waa maamul ay wada leeyihiin beesha Habargedir, Jajeele, Baadicadde, Gaaljecel, kaasoo xuduud la leh Galmudug, Etoobiya, kaasoo la dhihi doono maamulka Hiiraan State. Waxaan taageersanahay guddoomiyihii hore Cabdifitaax. Waxaan taageersanahay kacdoonka ay ku doonayaan inay helaan marin ay u maraan adduunka dadka reer Hiiraan, kuwaasoo waayey, ku hoos dhintay, qolo aan isdifaaci karin, aragti badan aan lahayn, dalkii iyo dadkiiba rogay, dameero badan wata. Muku fogaada Abgaal waa iga noqotay. Abgaalow, waxaan sameeyey ma aqaani, aadin i sheegay dheensha calamood. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, kusoo gabagabeeyo, kani waa Jamaaloole. Xasan Sheekh Maxamuud candhadoo dhulka dhigtay. Dowladda Maraykanka maqara baan ahayn. Maraykan madar kiciso, waa ku salaamay. Jaalla Daarood oo caaway magaalada Muqdisho ku dhex meeyday kadib markii laga qaatay guddoomiyihii beesha Habargidir oo arooshada ka qayb gasha, xukunkii Abgaal oo candhada dhulka dhigtay, maamul goboleedada digniinta ugu dambaysa la siiyey. Warkaygu caawa intaasuu ku kooban yahay. Hiiraan State oo miiska saaran, oo ka weyn, ka dhul ballaaran, ka dad badan meeshii la jira Khaatumo. Waa inaad taageerta haddaa Hawiye tahay maamulka Hawiyo soo ziyaadaya ee aadan taageerin maamulka haddii Ilaahay guran yahay Firdhiya kala dire, kaasoo ciddiisii ka soo tegey. Dhulbahantoo ka cararaya Majeerteen iyo Harti Daarood iyo Jamaaloo ka cararaya Heraab iyo beesha muufada ka dharigtay ee waxba xasuusta xisaabta aan lahayn ee ciilka noo qabta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, raadiyahan waa iska sii tegey xukunkii dhaqaaquli unbaa shoob duraaqsaday. Guuliyo gobonnimo. Tacsidii beesha Daarood ee laga qaatay guddoomiyahan, waxaan leeyahay Daaroodo iska samra, iska sii socda. Adinkaa dekada haysta, anugu waa il go'anahay. Boosaasaabay canshuurta, waxba ma haysto. Abgaalaa i barkaday, dameero badanaa igu raran, aroosyadaa ka qayb galaa. Dhibka waa idinla qabnaa, ciidka waa idinla qabnaa, balse afkau ciidda dhiganayaaye doorashada soo socota aan iska warqabno. Habargedir waxaa laga rabaa Puntland iyo Jubbaland inay madaxa ku qaataan, Somalilandna heshiis la galaan. Balogow, dad Isaaqa ayaa qayb waxay ka yihiin maanta inay dekad Hobyo wax ka dhistaan, halka walaalihii Hormuud madaxda nooga ahaa ay diidan yihiin in dekad Hobyo in la dhiso. Bal cajiibkaas ka warrama, bal cajiibkaas ka warrama, bal cajiibkaas ka warrama. Markaasaa subax walba caayaysaan Isaaq. Waa Somaliland, waa soo horta ma la gaaray 18 May. 18 May waa idin taaganaya Somaliland. Dabad lagu socdiyo loo socdaaleeyo waa Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullah.